Maadaama waxaa la leeyahay guddoomiyaasha cusbaa ee degmooyinka cusub la magacaabin la garanay, shuulashii bay siibsadeen.
Suulashii baa la iibsaday.
Suulashii bay siibsadeen oo hadda ka hor waxaan moodin inaan deegaan ka baxdaba. Marka kadibna adoo Dhagax Buur ka soo hadlay baan aragna.
Madaxweynaha la socda.
Madaxweynaha la socda.
Maxaa kaa qosliya adiga? Qof walba waxbaa ka qosliya.
Aniga waxaa iga qosliya marka aan arko qof iga gaaban, aniga waan qoslaa.
Waan kaa dheeraaye.
Ya.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada ama degmada labada magac leh, Galaashe ama Goljanno. Barnaamijkeennii Muxidiin Show ayaynu caawa dhallinyarada kula caweyn doonaa. Soo dhow, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamsaar Cabdiraxmaan, waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Goljanno. Waan ku dhawaay, adnaan kugu soo dhaweynaya.
Haddii aad la kulmi lahayd madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa, ka dhalinyar ahaan haddaan fikirkan aan dhaho, inuu noo sameeyo maaragtay meelihii maaragtay dhalinyartu ku madaalin lahayd, sidoo kale garoon fiican oon ku ciyaarno kubadda cagta, sidoo kale maaragtay wixii horumar dhalinyartu ah inuu noo sameeyo yaan ka codsan lahayn.
Premier League yaad ka taageertaa?
Ani kooxdan aadka u taageero waxaa weeye Liverpool, tiimkayga waka.
Ma Maxamed Saalax dartii u taageertaa mise waa taageeri jirta?
Maye, waxaan u taageeraa isba liig ahaan, waa liigaan ku dhaarto. Guul iyo guurdaro waan taageersanay kooxda.
Guul iyo galdaro.
Hay, laba jeero.
Labadaba.
Hay.
Way, waxaan usoo noqonayaa World Cupka.
Okay. World Cupka horta kooxda may socon, balse laakiin PSG waan taageersanaa. Saasoo tahay Chelsea waan tuntay ya, iyadana saas weyn waan iska qaadanaa iyadana.
Saas, waa Way, su-aasha kabtanka ugu dambaysa.
Ha, waa saas.
Kolleydii xidhiir la'aan matid haddaad xaas lahaynba, soo saas maaha? Ereygaad ugu jeceshahay inay ku tiraahdo marka taleefonka sii jarayso, haye?
Waxaan ugu jeclahay qoftaan xiriirka la lahay ereyga ugu dambeeya inay dhahdo markaas si seexanayo inay tahay.
Waa saas.
Ah, ma saas?
Ku soco, ku soco.
Waan ku wadaa.
Ma anigaad ugu dayday? Waxaad ugu jeceshahay inay ku tiraahdo Kolleyda ku daawanaysa waa macquule.
Gacali. Gacal iyo seexo.
Ii seexo.
Ha, ii seexo.
Ii cuntii xamartaad ii un.
Ha, ii cunti ma ii seexo weeyaan tani.
Ay, mahadsanid. Alla waa kaftamaynaa.
Kaftanka way banaantahay, kaftanka waa caadi.
Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar markaan garab taaganahay waan la fadhiistaa sawirka si aanu isula ekaano.
Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad fadhi igu wareysato.
Ma fadhiistaa?
Ah, inaad fadhi igu wareysato.
Waayahay, waay. Ninka gaaban waxaa la yidhaha inta badan waa aqli badan yahay. Aynu ku daynaba, aan kugu bilaabe. Filmaanta ma isku fiican tihiin daawashadooda?
May, dhanka filimka waa lagaga fiican yahay.
Maxaa isku fiican tihiin xagga daawashada?
Riwaayada iyo wax noocaas.
Waaye.
Aka.
Riwaayadihii iyo wax noocaas.
Haa.
Riwaayadahaad ku haysataa ma kuwii hore mise kuwa dambe?
May, kollow waxaan anu taageeraa kuwii hore, sababtoo ah kuwii hore waa ka xigmado badnaa kuwa hadda. Waa kaas.
Maxaa kaa qosliya adiga? Qof walba waxbaa ka qosliya.
Aniga waxaa iga qosliya marka aan arko qof iga gaaban, aniga waan qoslaa.
Waan kaa dheeraaye.
Ya, may, aniga khaasatan waxa iga qosliya waxa weeyaan marka aan arko qof aniga iga gaaban waan ku qoslaa, sababtoo ah qofkan ka dheeraa weeyaan.
Waa saase, waa saas.
Markaas.
Caawa marka anigu waa u fasax baana inaan kuu qoslo adiga, soo ma?
Waa caadi, haa. Sababtoo ah adigaan su'aal ku weydiiya, adi maxaa kaa qosliya bal?
Aniga waxaa iga qosliya inaad daawatiin kala garan maayo TikToka qayb xawayaankaa jirta, kazongo baa la yidhahdaa, waa doofaar iyo libaax. Hay hay, libaaxa iyo doofaarkaas eryanaya sabaxta iskuga degaya baa iga qosliya aniga. Marka adiga waxaa tiri dadka iga gaagaaban baa iga qosliya. Jacaylka isku tihiin?
Niyow, koley dhanka jacaylka waan isku fiicannahay. Waa kaas.
Xageed kala maraysaa?
Hadda adii weli heer diblooma baan kaga jiraa.
Diblomaad ku jirtaa, waay.
Weli dhanka digriiga uma gudbin.
Sax weeye. Haddii madaxweyne noqon lagu dhihi lahaa, waddankeed ka noqon lahaa?
Niyow, haddii madaxweyne la dhihi lahaa noqo, dee waddankayga un, waddan kale maaha.
Deegaanka.
Deegaankayga ahaa. Waa kaas.
Qorshaha ugu horreeyaad qaadan lahayd muxuu noqon lahaa?
Qorshaha ugu horeeya aan qaadan lahaa wuxuu ahaa horta degmadana gobol ka dhigi lahaa kolka ugu horeysa waa.
Haddii egow, hadda madaxda kolka la iska dhigo waxaa weeye nin walba gobolkiisa inuu ka bilaabo ma aha.
Sax.
Adu jinaad ka bilaabi lahayd?
Taanadan ka bilaabi lahaa anugu wagaas.
Aad baa maadsantay.
Sababtoo ah nin kasta meeshiisu inuu u qurux badnaato isagaa jecel.
Aad iyo aad baa maadsantay, Sayid, aad baa maadsantay. Soo dhow.
Waan dhoway walaal. Magacaygu waa Maxamuud Cali Xaydar, ahna degmada Goljanno, wakiilka degmada Goljanno, gudoomiyaha mustaqbalka degmada Goljanno. Waa sida.
Kursigaad ku haysataa ragge?
Kuma haysto, kuma haysto, kuma haysto.
Mustaqbalka Goljanno rag baa taagan.
Dhalinyarada degmada Goljannoana.
Haa.
Madaxweyne rajaysid, madaxweyne maad rajaysid?
Dee hadda guddoomiyaha dhalinyarta degmada Goljannaan ah kowdhe, laakiin berrina saamba guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha deegaanka, saas bas federaalka haye saafano.
Haddii lagu dhihi lahaa madaxweynaha deegaanka habal ka carar horta halka soo durgo kamarada keligeeda bayna wada haysee, yaynaan kala fogaanini. Fursad haddaad ku heli lahayd madaxweynaha Mustafe, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa horta degmada Goljanno dhibaatooyin aad u badan bay soo martay, maadaama dhibaatooyinkii aad ku badnaa muddo 8 sano ka hor ay soo martay iyo degmooyinkii ugu dhibaatada badnaa ay ahayd. Anu maanta waxaan odhan lahaa inuu degmada Goljanno nooga dhigo gobol ayaan ka codsan lahaa maanta.
Shirka baarlamaanka loo mudaysan yahay horta ma ka warhayaan reer Goljan?
Haa, aad baan uga warhaynaa.
Goljan maxay rajeynaysaa iyadu?
Walow aana lagu leeyahay Goljanno kuma jirto oo waad qaadan weydeen, haddana aad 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 iyo aad baan uga xunnahay. Waraysiga innagana weliba tir inuu gaadho ayaan aad u jecelahay. Mar walbaba waxaan doonaynaa inay degmada Goljanno gobollada ugu horreyseed bixinaysa inay noqoto, walow sababta aad u bixinaysa ay u noqonayso xaaladihii ay soo martay iyo dhibaatooyinkii ay soo martay aynu weli ka soo kabanin maskaxda xanuunka kaga dhacay.
Waayahay, xanuun baa ku dhacay, xanuunka magacii?
Dee xanuunka maskaxda, sababtoo dadkii baaba'ay weli maskaxda weli intii baaba'day intii ka soo hadhay weli intanadii caafimaad ka qabtay maanaan ka soo kaban waka.
Waa sidaas. Ugu dambayntii horta jacaylka say isku tihi?
Allah, aad baan isugu fiicanna.
Heesaha lilalowda ee habeenka saqda dhexe laysu qaado, heesta ugu jeceshay bal nala wadaag.
Simanay hameen malaba farxad.
Oh my God, aad baa mahadsan tahay. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Ibraahim oo nanastida waxaweyaan Dayax dhalinyaradu yaqaanaan.
Maanta kubad baa ka dhacday degmada, koob baa la kala qaaday. Kooxdee taageersan?
Degmadeeda soo maaha? Maanta waxaan taageersanaa Reds baan taageersanaa.
Wayna qaaday koobka.
Waa wayna qaaday, annagana wayna rabeen kuwii annagana rabeen weyn.
Waaye.
Waa kaas.
Waaye, maxaad ugu jeceshahay mustaqbalka inaad u qabato naftaada iyo nafta faamilkaaga iyo ummadaada?
Kow horta niyo anugu waxaan aad u jecelahay inaan marka koowaad horta nafteyda inaan meel gaarsiiyo. Kolkaan anu meel is gaarsiiyo, qofku markuu isagu meel is gaarsiiyo, meel iska soo saaro, iyo dadka kale meel gaarsiinaya soo maha? Marka hore inaan anu meel is gaarsiiyo, kadib faamilkeyga aan meel gaarsiiyo, kadibna qaraabada step step inba inta kusii xigto inaan saa meel gaarsiin jecelahay.
Waa gartay. Jeclaysa isku tihiin?
Jacaylka aad baan iskugu fiicanahay.
Haye.
Okay.
Weliga ma lagu khayaamay? Jacayl ma lagu khayaamay?
Jacayl haddaan Mayo, waan qiranaya.
Hadda wax iska qiro.
Anuu qof maaragtay horta aad jacayl horey aad ugumaan sii sameynay, ma garanaysaa? Marka weli qof intaan xiriir caadi wada sameynay oo igaga baxay ma garanayo.
Bilow hadda koomanta ka soo tira anaa kaga baxay.
May, ma jirto taas iyada. Haddii xataa jirto laftigeeda social media ma isticmaasho.
Linka gabadhan social media isticmaal baa kaga baxday saasaan ku Waayahay.
Saa ma neer malaynaya.
Maxaad ka aaminsan tahay in gabdhaha lacag la siiyo oo la casho geeyo oo daanyeer loo noqo?
Taas dee koley horta shakhsiga isaga ku xidhan tahay somaa qofka oo Ani fikir ahaanteyda markaan soo fiiriyo dee lama qurux badno.
Ad maxaa ka aaminsan tahay adaan?
Qofkan sabab hal sabab baan u siin karaya. Qofkan hadduu maaragtay caawimaad ahaan iga dalbado oo igu dhaho waxaasaan u baahanahay, anigoo dee ay jeceshahayba, dee taa darteed waan u siin karaya oo qofka baahi baa u haysaba. Balse laakiin dee daanyeer u noqo iska sii iska cashiisiyo habeen walba meel geegey taxaafadeedii la socon dee casho u baahan tahay.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhawahay.
Maxaa la lahaa ninkan? Waa foosta deegaanka la lahaa, yacni waa foosta Goljanno. Arrinta maxaa ka jira?
Aa, waan qoraa Facebooka 9K mari oo followers. Meelaha adigana waan kugu taxanay markaa adigii macalinka Soomaaliyeed iyo Cabdi Baaridni la dhaho la xidhaba.
Allah soo daayay.
Aa, Allah soo daayay, aar banaan degay iyo muxuu ahay kale Axmed Awga iyo dhalinyarada Ilaah ka soo daayo meesha ku jiraan. Marka adigana si fiican baan kugu taxanay, marka wararkaagana waan la soconnaa. Hadda ka hor waxaan mooday inaan deegaan ka baxdayba. Marka kadibna adoo Dhagax Buur ka soo hadlay baan aragna.
Madaxweynaha la socda.
Madaxweynaha la socda.
Waayahay. Shirka baarlamaanka ayaa dhacaya maalinta berrita ah. Maanta wuu baaqday. Waa shirkii ugu guux badnaa. Maxaad kaga warqabtaa maadaama dee qoraa tahay oo dadka wax qoraa tahay?
Shirka waxaan kaga warqabnaa in maxaa yeelay dadka horta dhaaraan waxyaabo badan baa isdaba socda khadka Facebooka. Marka qabiil kasta wuxuu leeyahay meeshana degmahana looga dhigo. Maadaama waxaa la leeyahay guddoomiyaasha cusbaa ee degmooyinka cusub la magacaabin la garanin, shuulashii bay siibsadeen.
Suulashii baa la iibsaday.
Aa, suulashii bay siibsadeen oo
Warwarkaas baa iga dambeeyey. Kuwaaba suulkii soo tushay oo degmo ku tashanay.
Aa, suulashii bay siibsadeen baa la dhahaba. Marka anaguna haddaan reer Goljannanahay, anaa suulkii lii soo iibiyey maanta.
Oo ma inaad maxay macnaha ma gobol ma magaalo?
Ismaal magaalo dee.
Oo maayar baad isku sharaxaysa.
Maayar ama guddoomiye kulba midkaa noqon kara.
Warku waa cad yahay. Aad baa mahadsan tahay. Waagaag Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, caways wacan oo wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Goljanno ayaan ku sugannahay. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa Galaasha Goljanno. Safar dheer kadib oo aanu ku aadnay gobolka Nogob, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ayaan caawa halkan kusoo gabagabeynaynaa. Maalinta berita waxaa furmi doonaa kalfadhiga ugu hadalhaynta badan sanadihii ugu dambeeyey isbeddelka kadib, 7 sano kadib, oo aad loo hadalhayo, oo aanu berri ka soo warrami doono hadduu Allah awoodda la yidhaha gudihiisa oo ay xagga Allah macquul ka noqoto. Barbaarinta danaha gud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena idil si ay nabadgeliyo.